Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sidoo kalena aan kusoo qaadan doono kulamada xiisaha badnaa ee la ciyaaray English Premier League big matchka. Dabcan macluumaad kaga baahantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marna. Waxaa marka koowaad idiin soo koobaynaa sheekooyinka suuqa Yurub ka jiraan iyo ciwaanada muhiimka ee. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay sheegeen kalsooni ballaaran ay ku qabaan toddobaadada nagu soo foolla ciyaaryahankooda muhiimka Bruno Fernandes inuu contract cusub qalin ku duugi doono. Tan iyo bishii July, Man United waxay ahmiyadda kuwaad siinaysa Bortuqiiskan sidii qandaraas cusub looga saxiixi lahay. Bruno heshiiska Man United kula jira waxaa ka harsan ku dhawaad 5 sano, laakiin Bortuqiiska ma qanacsana, sababtoo Manchester United wuxuu ka qaataa toddobaad kasta 180,000 oo pound. Laakiin waxaa la sheegay haatan contractiga cusub United u saxiix ciyaaryahankan wuxuu ka caawin doonaa 250,000 oo pound markii ugu yartay inuu qaadan doono. Bruno sidoo kaleeto wuxuu dabcan la dhacay maamulka Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer, qaabkay suuqa u galeen, maadaama ciyaartooy muhiima kooxda lagu soo kordhiyey sida Jadon Sancho iyo sidoo kale Raphael Varane. Ciyaaryahankan haatan wuxuu aaminsan United inay tahay koox dabcan koobkaas u tartami karto. Arrinkaas awgeed marka Bruno asna wuxuu diyaar u yahay Old Trafford inuu muddo dheer sii joogo. Sidoo kale tan ciyaaryahanka wuxuu aqbalaya mushaarka dhinta loo sameyn doono. Balse daawadayaasha qamada, Manchester United culays xoogan waxaa ku hay Paul Pogba. Inkastoo macalin Ole Gunnar Solskjaer uu sheegay wadaxaajoodka inuu socdo, laakiin wakiilkiisa Mino Raiola wuxuu leeyahay Pogba waxaan arkaa inuu kooxda isaga tegi doono. Sidoo kale tan wuxuu sheegay no agreement ayuu dabcan ka dhawaajiyay, wax heshiis ah oo dhacay ma jirto leeyahay. Marka Mino Raiola wuxuu sheegay Pogba inuu tixgelin lahaa qandaraaska United kula jiro, waajibaadkiisa uu kasoo baxay tababarka imaanaya toddobaad kastana kooxda uu caawin doono, laakiin wuxuu leeyahay rajada kooxda uu Pogba kusii joogi doono aaday u yar tahay. Saa darteed waxaa muuqata haddii xilli ciyaareedkan uu soo idlaado Faransiiskan in Manchester United si bilaash uu kaga tegi doono. Marka aragtidiina ka dhiibta, United way rabtaa Pogba inay haysato, laakiin culays waxaa ku haya Mino Raiola. Pogbana isbedel naadi inuu sameeyo jecel yahay. Qandaraaskiisa dabcan waxaa ka harsan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, halka Bruno kooxda ku qanacsan yahay, diyaarna u yahay waqti kastee kooxda u yeerto inuu contract cusub dib u seexo, mushaarkiisana sare loo qaadi doono. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jiraan, daawadayaasha qamada, waxaa qaybkeen naadiga Paris Saint-Germain gebi ahaanba waxay iska fogeeyeen inay dalbadeen CR7 kadib markii Juventus macalinkooda Max Allegri uu shaaca ka qaaday Ronaldo kooxda inuu sii joogayo, diyaarna u yahay xilli ciyaareedkan, dabcan naftiisuna u horo marwada duqdaa koob kasta u qaado. Paris Saint-Germain dhankooda way hadleen, waxay yidhahdeen marnaba ma aanan dalban Ronaldo, qorshehena qayb ma uusan ka ahayn, laakiin waxay dhaheen waa ciyaaryahan weyn oo dabcan kamid a xidigaha caalamka ugu tayada wanaagsan. Balse waxay leeyihin Paris Saint-Germain hana la tixgeliyo oo xanta suuqa ka jirta dabcan yaa magaceena lagu tiran. Paris waxay Ronaldo ma dalbanin, annaga qorsheen wuxuu ahaa Messi inaan soo qaadano, operationkaas oo ku guuleysanay. Gebi ahaana meesha waxay ka saareen maamulka Paris Saint-Germain sheeko kastoo ku aadan CR7 inay qaadanayaan. Marka waxaa muuqato Ronaldo Juventus sii jooga, Parisna waxay iska fogeen ciyaaraanka inay dalbadeen. Sidaa darteed marka riyadii ku aadaneed in la arko CR7 iyo Messi iska garab ciyaaray gebi ahaanba way dhimatay. Journalista caanka Fabrizio Romano arrinkan ka faalloonaya wuxuu leeyahay waxaa muuqato in Paris Mbappe ay sii haysan doonaan xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu leeyahay xagaaga dambe wax kastaa dhici karo haddii Mbappe Paris uu bilaash kaga tago, Real Madrid ku biiro. Sidoo kale wuxuu leeyahay waqtigaas waxaa dhici karta CR7 qandaraaska Juventus inuu soo idlaanayo. Markaas waa macquul uu ka dhawaajiyay Paris inay si bilaash ku qaataan CR7, waana macquul ayuu leeyahay. Dabcan meesha lagama saari kara riyada ku aadan in la arko Ronaldo iyo sidoo kale Messi isku koox ah, laakiin hubanti ahaan xilli ciyaareedkan ma dhici doonto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara West Ham United wuxuu sheegay inuusan dabcan faraxsaneen. Wuxuu leeyahay West Ham United wax walbaan u huray. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay Yuuradii bandhiga aan ka sameeyey. Waxaan raba ayuu ka dhawaajiyay isbedel naadi inaan sameeyo si aan waayaga ciyaarad u hormariyo. Ciyaaryahankan wuxuu ku fikiray xagaagan inuu ku biiri karo Chelsea ama Manchester United, laakiin wuxuu leeyahay maamulka West Ham United way hor istaageen, sababtoo 100 milyan oo pound in la duldhig wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma aan daruufaha dhaqaale ee dunida ka jirto saameynta COVID-19 awgeed. Saa darteed wuxuu leeyahay Declan Rice qorshaha maamulka West Ham United wataan waxayna rabaan kooxda inay ugu celiyaan. Wuxuuna leeyahay dabcan waa ka xumay xagaagan inaan ku biiri karin Chelsea ama Manchester United. Marka wiilkan wuxuu rabay, sida haatan Telegraph daabaceyso, in xagaagan uu isaga tago West Ham, Chelsea ama United ku biiro oo uu boos joogtaa ka heli karay, balse labada kooxood ciyaaryahankan u hanqaltaagayeen gebi ahaan dabcan dib ay kaga laabteen rabitaan kastay u qabeen, maadaama kooxdiisa West Ham United 100 milyan oo pound duldhigeen. Waqtigaana wiilkan 22 jirka cid 100 milyan oo pound ka bixinaysa ma jirto. Saa darteed marka Declan Rice kooxdiisa uu careysan yahay, inkastoo West Ham United uu caawinaya, haddana wuxuu leeyahay maamulka ay hor istaageen fursad kastoo xagaagan ku bixi lahaane gebi ahaanba way dhimatuu ka dhawaajiyey Ingiriiskan tayada wanaagsan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka Barcelona qadka dhexe kaga ciyaaray Ilaix Moriba.
Waxaa la sheegay maalinta Isniintaa si rasmi wuxuu ugu biiraa kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarta RB Leipzig oo ku qaadanayaan 16 milyan oo euro. Heshiiskan waxaa qayb ka noqonaya mustaqbalka kooxda Barcelona dib inay usoo iibsan karaan Ilaix Moriba. Wiilkan wuxuu diiday qandaraas kordhin, heshiiskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe Juun 2022. Saa darteed marka Barcelona inta uu bilaash kaga tegi lahaa wiilka ee La Masia kusoo barbaariyeen, 18 jirkan haatan Bundesliga Jarmalka uu aadaa. Waxaana dabcan la xaqiijiyey in Ilaix Moriba kooxda Jarmalka ku qaadanayso 16 milyan oo euro. Barcelona waxay ka hor istaageen wiilkan dalabyo usoo direen kooxaha Man City, Manchester United iyo Chelsea, maadaama haddii kooxahaas awoodda badan uu ku biiro Ilaix Moriba, Barcelona uma suurtagalas dib inay usoo ceshtaan. Marka haatan shabakada Marca waxay leeyihin Barcelona Ilaix Moriba way fasaxayaan, RB Leipzig uu ku biiraa. Sanado kadib markuu bandhig heer sare sameeyna, waxaa laga yaabaa garoon Camp Nou inuu kusoo laabto, inkastoo wiilkan haatan cilaaqaad wanaagsan uusan ku bixinin sida muuqato, maadaama isku dhaceen maamulka iyo sidoo kale macalin Koeman. Kooxda koowaad xitaa waa laga reebay Ilaix Moriba, waqti adag ay ku qaadanaya kooxda Barcelona. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Real Madrid aan kasoo qaadan karna waxaa qaybkeed naadigan waxay suuqa soo dhigeen weeraryahanka lagu magacaabo Mariano Diaz. Kani waa 28 jir. Real Madridna wax sidaas ma uusan u qabanin tan iyo markii 23 milyan oo euro kaga soo qaateen Olympique Lyon. Weliba waxaa u diiwaan gashan 3dii sane ugu dambeysay 33 kulan La Liga Spain ayuu ciyaaray. Sidoo kaletana marar kala duwan amaha lagu dhiibay. Hadda macalinka lagu magacaaba Carlo Ancelotti wuxuu go'aansaday kooxda inuu ku celiyo Luka Jovic, laakiin wuxuu iibinayaa ninka lagu magacaabo Mariano Diaz, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale Real Madrid waxaa la sheegay ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro, waxayna u badan tahay le gudaha Spain inuu sii joogi doono xilli ay qalqaale ugu jiraan kooxaha Villarreal iyo sidoo kale Valencia. Marka Real suuqay soo dhigay Mariano Diaz, lamana oga cidda ka iibsan doonto, ayadoo dabcan waqtigii gabaabsi uu yahay, maadaama suuqa Yurub uu xirmayo 31da bishan Agosto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka waxaan soo qaadanaa kooxda Arsenal. Waxaa la sheegay weli suuqa Yurub ma aysan ka bixin, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Naadiga Gunners waxay doonayaan afar ciyaartooy ayaa haatan bartilmaameed u ah, sida haatan lasoo daabacayo. Waxaa ugu horeeya Kieran Trippier oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara Atletico Madrid, oo ay u qorsheynayaan inay kusoo qaataan 20 milyan oo pound. Ciyaaryahankan wuxuu geli doonaa booska uu baneenaya Hector Bellerin oo Gunners isaga tagayo inta suuqa ka harsan. Dhinaca kale, Marco Asensio oo dabcan Real Madrid u ciyaara garbaha ka duulo, asigana qorshe ugu jira kooxda Arsenal gacanta inay kusoo dhigaan, waa haddii ciyaaryahanka Brazilianka Willian kooxdan isaga taga maalmaha suuqa ka harsan. Sidoo kale Gunnerska waxay u baahan weeraryahan tayo wanaagsan, waxayna baadigoob xoogan ugu jiraan Lautaro Martinez, ayagoo diyaar u ah ciyaartooyda kale Pierre Emerick Aubameyang ama Alexandre Lacazette heshiiskan qayb inay ka dhigaan oo ay dabcan ku wareejiyaan kooxda Inter Milan, sidoo kalena lacagay u raacsiiyaan si ay kaga soo qaataan Argentineskan tayada wanaagsan. Ugu dambeyntii Gunners waxay doonayaan ciyaaryahanka dabcan lagu magacaabo Odsonne Edouard. Kani waa weeraryahan awood badan kaasoo ka tirsan kooxda Celtic. 23 jirkan Arsenal marar kala duwan isku dayeen inay soo qaataan, weliba kooxda Scotland waqti fiican ku qaata, asigoo u ciyaara 176 kulan wuxuu ku dhaliyay 85 gool. Saa darteed marka Gunnerska weeraryahankan tayada wanaagsan ayay gacanta kusoo dhigi karaan, waxaana dultaala 25 milyan oo pound. Marka aragtidiina ka dhiibta. Arteta weli suuqa ma uusan ka bixin, wuxuuna doonayaa afartan ciyaartooy gacanta inuu kusoo dhigo si awoodda kooxda Arsenal uu u dhammaystiro. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, guulihii ay gaareen kooxaha Liverpool iyo Man City waxyaabaha laga dhahay. Liverpool dabcan waxay ku ciyaareen garoonkooda Anfield, waxayna 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Burnley. Waxay kaga dhigan tahay 528 maalmood kadib kooxda Klopp hogaamiyo inay Anfield ku ciyaaraan oo taageerayaasha 100% buuxaan. Saa darteed marka taageerayaasha oo garab taagan Liverpool 2 gool 0 Burnley kaga badiyaan. Shabaqan waxaa gaareen Diogo Jota iyo Sadio Mane, ayadoo caawinta kubadaha ay lahayn Kostas Tsimikas iyo Trent Alexander Arnold labada garbood dhanka daafaca ka ciyaaraan. Guusha Liverpool ay gaareen waxay kaga dhigantahay hogaanka Premier League ay hayaan, laba kulan ay ciyaareen, lix dhibcood ay leeyihiin, shan goola bannaan ku tala, waxayna kaga dhigantahay kooxda Klopp xilli ciyaareedkan si wanaagsan inay ku bilowdeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kulanka laga diiwaangeliya soo qaadan karna waxaa qaybka Sadio Mane shabaqa uu gaaray waxay kaga dhigantay haatan 50 gool ayuu dabcan English Premier League garoonka Anfield ku dhaliyay ciyaaryahankan dabcan Senegaaliiska ah, wuxuuna la mid noqday ciyaartooyda ay ka mid yihiin Robbie Fowler, Steven Gerrard, Michael Owen iyo Mohamed Salah u suura gashay 50 gool iyo ka badan English Premier League ayagoo garoonka Anfield joogaan inay dhaliyaan. Kooxda Liverpool, daawadayaasha qiimaha, haatan waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen way guuleysteen, halka markii la fiiriyo 20 kulan ee ka horeysay EPL kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, sideed guul daro ku dhacday, shan kulan barbardhac galeen. Sidoo kale tana kooxda Klopp haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican tan iyo Febraayo 2020, markaas 18 kulan oo isku xigta guuleysteen. Haatan waxaa loo diiwaangeliyey toddoba kulan oo isku xigta inay guuleysteen. Dhinaca kale, Trent Alexander Arnold caawinta uu sameeyey waxay kaga dhigantahay haatan laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2018 2019 ilaa iminka ciyaartooyda Premier League ugu caawin badan. Waxaa ka sarreeya Kevin De Bruyne oo keliya, kaasoo caawiyey 34 gool, halka Trent uu caawiyey 33 gool.
Robertson wuxuu caawiyey 30 gool, Heung-min Son wuxuu caawiyey 26 gool, Saalax asigan wuxuu caawiyey 25 gool. Waxaa laga hadlaya English Premier League. Dhinaca kale, Arnold goolkuu ka caawiyey Sadio Mane waxay ka dhigantahay sagaal caawin inuu siiyey. Assistiga waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnold, saaxiibkiis Mane uu siiyey, waxayna ka dhigantahay midaas Arnold ciyaaryahan kastoo Liverpool ka tirsan afar caawin ayuu dheeryahay markay noqoto goolasha la siiyey Mane ee uu shabaq kuubsado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Diogo Jota asigana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, laba kulan isku xigtuu haatan shabaqa gaare. Sidoo kale tan goolkuu dhaliyay waa midkii ugu horeysay garoonka Anfield uu ku dhaliyo tan iyo November 2020. Goolasha dhawaanaha u dhalinaya ciyaaryahankan socdaal ama safar ayuu ku dhalinaya. Sidoo kaletana kooxda Klopp waxay u muuqdaan naadi saldhigteen oo dhibaatooyinkii jahwareerkii xilli ciyaareedka uu ka haray. Aragtidiina ka dhiibta marka Liverpool bandhiga ee samay, xitaa wiilka 18 jirkii Harvey Elliott oo kulankan lagu soo bilaabanay aad u shaaciray, taageerayaasha Anfieldna way ka heleen, kaalintiisana wuu qaatay wiilkan. Bal markaana soo qaadana Man City, Guardiola marnabaha ka shakinin, waqtigii loo baahnay ayuu Pep bandhig la imaaday. Pep delivers perfectly, sababto ee waxay qabteen kooxda Norwich, waxay kaga badiyeen 5-0. City gool ma dhani karta iyo Jack Grealish waa wareersan yahay, sheekadaas meel iska dhiga. Shan gool dhasheen kooxdan ayagoo dabcan u ciyaareen si qurux badan. Gabriel Jesus weerar ka ciyaaray, Jack Grealish akawnkiisii goolash ayuu furtay, Raheem Sterling shabaqu gaaray, Aymeric Laporte kama marno, Riyad Mahrez kama marno. Waa lasugu tagay kooxda Norwich, waxaana looga badiyay 5-0. Kubad iyo bandhiga lasugu daray, Jackna wuu ku raaxaystay English Premier League, wuxuuna u ahaa goolkiisa ugu horreeyay kooxda Man City loo diiwaan geliyo. Ciyaaryahankan 100-ka milyan baan ku fadhiyana culays badan ayaa ka degay, maadaama taageerayaasha Itixaad soo buux dhaafiyeen, si weynna kooxda u garab istaageen. Daawadayaasha qiimaha badan, Jack Grealish wuxuu noqday sida haatan u diiwaan gashan ciyaaryahankii ugu horreeyay Ingiriis ah oo dabcan kulankiisa koowaad ku ciyaaraya Itixaad oo Man City ka tirsan oo shabaqa gaaro, waxaana ugu dambeysay sidaas inuu sameeyay Frank Lampard oo September 2014 kulankiisa koowaad oo Itixaad isagoo ku ciyaaray Chelsea shabaqooda gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jack dabcan wuxuu sameeyey kulankan bandhig heer sare oo aad iyo aad loo ammaanay kaalinta uu qaatay. Waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Josep Pep Guardiola kooxda Norwich dhibaato gaara u geystaa. Haatan Norwich waxaa u diiwaan gashan ku dhowaad 10 kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan la ciyaareen kooxda Manchester City waa la garaacay, oo inta badan garoonka Itixaad booqdeen. Kooxdan dhibaato xoogan loo geysto waa laga wada badiyey, sidoo kalena in ka badan 26 gool ayaa laga dhashay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Guardiola kooxo uu qabta dhibaato aan caadin u geystaa, sababtoo tan iyo markuu bilaabo maamulka Premier League xilli ciyaareedkii 2016 2017 ilaa iminka waxaa diiwaan gashan 49 kulan oo Premier League ah ayaa dabcan dhacday koox inay ku guuleysto shan gool iyo ka badan. 23 kulan oo ka mid ah Guardiola iskale kooxdiis, taasoo muujinayso 47% Guardiola kooxa uu qabto inuusan waxba u reebanin oo dhibaataan caadin u geysto. Ninkii ahaa Riyad Mahrezna haatan wuxuu u dhaliyay kooxda Manchester City 28 gool English Premier League. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican overall. Isku soo duub, daawadayaasha qiimaha badan, xitaa Aymeric Laporte kulankan bandhig heer sare ayuu sameeyey, gaar ahaan qaybta hore ciyaarta waxaa loo diiwaangeliyey ciyaaryahankan 100% baaskiis inuu saxsanaay, 60 baas uu isku dayay, 60-ka baasna uu dhamaystirnaa. Marka Manchester City waxay u tahay toddobaad qurux badan, waqtigii loo baahnaa ayaana dabcan soo jawaab celiyeen kooxda Manchester City, maadaama culays lagu hayay naadiga oo la dhahay saddexdii kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha rasmiga ciyaaraha shabaqa ma aysan gaarin, min hal gool ebra looga badiyey, laakiin hadda culayska iska dejiyeen maadaama ay raquuseen kooxda Norwich. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update, sidoo kalena aan kusoo qaadanay kulamadii xiisaha badnaa English Premier League, gaar ahaan guulihii Liverpool iyo City ay gaareen, intaasaan kusoo idlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.